Kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan, habeen wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo, wasiir ahaw ama xildhibaan ahaw, berri laga bilaabo waxa aad noqonaysaa ama xildhibaan ama wasiir, labada midkaa doontid ayaad ku joogaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dastuurkii la ansixiyey ee la meelmariyey ayaa la doonayaa in la dhaqangeliyo, iyada oo hadda ay soo saareen guddiga dastuurka warqad ku socota xildhibaanada iyo sidoo kaleeto wasiirada markaani isku ah, waana xildhibaan to wasiir. Maanta laga bilaabo warqadaasi way dhaqangeli doontaa. Madaxweyne Xasan ayaana doonayo inuu markaani wasiiro badan oo saxada ka saaro, xildhibaano badanna ay kuraastooda ay ku waayaan. Waana dhawaqii ugu weynaa ee hadda soo gaarayo golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto golaha markaani xildhibaanada oo durbaba markii horeetaba ka dhammaaday muddo xileedkooda. Dhowaan waxay ahayd magaalada Baydhabo in lagu doorto xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo la siiyo madaxana furan. Hadda laakiin nasiib wanaag laba daran mid doora ayuu qaadan doonaa. Ma wuxuu ka tegi doonaa wasiirka dekedaha iyo mase xildhibaannimada ayuu ka tegi doonaa? Xog iyo macluumaad ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raali ka noqda. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkay arrintaani iyo dabada la geli doonto ayaan si tartiiba iniga dabagey doonaa. Intaan u gudagelin, waxaa naga codsanayaa inaad halkani subscribe tira, like tira oo sii share garayso, gambaleelka furto, noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha degdega ah ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Waad mahadsantihiin. Haddii aan u gudagalno, ama xildhibaan ahaw ama wasiir ahaawe, labada mid ayaad dhiibaysaa. Haddii aad diidana waxa aad noqon doontaa nin inaba labadaba isku waayin doono. Xildhibaano badan ayaa qaadanayay 5,000 iyo inka badan, wasiirkana 15,000 ayuu qaadanayay, ku dhowaad $20,000 ayuu qaadanayay. Bil walibaba koontadiisa ayay ku dhacaysa, iyada oo mar walibana lacagta ay tahay mid kororkeedu aada u sii siyaadayo. Xildhibaanadii ayaa ku gaajooday booska xildhibaannimada, wasiiradiina waxay ku noqdeen tujaar. Weliba waxay qaadanayaan laba lacag oo markii laysku daro inaba aanan madaxaada aan gelaynin. 4 sano bal waxaad ku dhufataa $20,000, imise ayaa kuu soo baxayso? Adiga qudhaada bal isxisaabi. Waxaa macquul ah in 4 sano ee dowladda ay sii jirto uuna xildhibaan ahaado qofkaasi, 4ta sano oo sii jirtana wuxuu qaadanayaa lacag ku dhowaad 20,000 oo doolarka Maraykanka. Ku dhowaad waxa uu shaqaystay shakhsigaasi halkii sano $240,000. Haddii aan ku dhufanno tusaale ahaan afar, haddaan ku dhufanno, waxa uu shaqaystay lacag gaaraysa $960,000. Halkii milyan waxaa ka dhiman keliya $40,000 ayaa ka dhiman. Imagine, qiyaas, 1 milyan oo lacaga ayuu shaqeeyey xildhibaanka hadda ah golaha shacabka nana ah wasiirka ee ku sugan hadda waqti xaadirkani gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Miyaysan ahayn in xildhibaanada iyo wasiirada la kala saaro? Shalayto maskaxdiisa kuma dhaadhacsanayn, mana ku jirin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi in lacag noocan oo kaleeta intaani la eg in la samey karo. Laakiin hadda warqad adag ayaa laga soo saaray golihii wasiirada, iyaga oo haddaba yaaban talada meesha ay ka bilaabi laheenna aan la garanayn. Sidoo kaleeto bishan hadda aan ku guda jirno, Abriil, ayay ugu eg tahay mushaarka golaha wasiirada, iyaga oo bisha soo socota May noqon doono xildhibaan mushaarkiisa ama wasiir mushaarkiisa sugayo. Laakiin waa suurtagale haddii wasiirada ay qaataan oo wasiiro kaleeto lasoo magacaabo, isku shaandheyn la sameeyo, sidaas ayay xildhibaanadooda ku waayeen. Waxaa u roon xildhibaanada golaha shacabka sida kuwa golaha aqalka sare iyo golaha aqalka dhexabo in ay qaataan labadaba mid kamida wasiirka. Xildhibaanadani waxaa la kala doorasiin doonaa laba midkood in ay qaataan, ama xildhibaannimada ama inay qaataan wasiirnimada inay qaataan. Guddiga madaxa banaani ee doorashooyinka qaranka oo bayaan culus soo saaray ayaa ku dhawaaqay in maanta wixii ka dambeeya uu dhaqan galayo dastuurka cusub, iyada oo arintani ay saameyneyso wasiir ku-xigeenada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Guddiga oo afar qodob oo soo saaray ayaa caddaynaya in hadda kadib xilalka la magacaabayo lagu saleynayo dastuurka cusub, iyada oo markaani dhanka kaleetana xubnaha isku ah wasiir iyo sidoo kaleeta xildhibaanada la faraya in ay hal dhinac raacaan, maadaama dastuurka la ansixiyey oo dhigaya in xildhibaanku noqon karo wasiir. Xubnaha golaha wasiirada ee ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xubnaha golaha wasiirada ee mid ka mid xubnaha golaha wasiirada ee midka ka ah labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ama golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada waa in ay baneeyaan xilalka muddada ku xusan qodobka 191aadi ee farqada labaadi, si waafaqsan qodobka 81aadi ee farqada koobaadi iyo sidoo kaleeto xarafka F iyo sidoo kaleeto qodobka 117aadi farqada saddexaadi xarafka A ee dastuurka. Sidoo kaleetana xilkii dambe oo la magacaabayo ama xilalka kaleeto oo la magacaabayana waxaa la raaci doonaa habraacyada ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yiray qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tanina waxa ay la yaab la noqonaysaa xildhibaanada iyo sidoo kaleeto wasiirada isku haystay jagooyinkani muhiimka ah oo in dhowaanahana ku naaloonayay habkani hab ka duwan inay ugu noolaan karaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waana dhacdadii ugu weyneed oo hadda ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sameynayso tan iyo 1991dii. Maanta waxay noqonaysaa muujado waaweyn oo hadda urtabinteeda ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhacdadani haddii la dhaqangeliyo oy ansax noqoto oo wasiiro badan laga qaado xilalka, xildhibaano badanna ay kuraastooda ay ku waayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in quluubta shacabka oo mar kale dib u hanto. Tanina waxay noqonaysaa bartilmaameed halis ah oo waali ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu doonayo inuu isticmaalo. Haddii ay tani ay dhacdana, Madaxweyne Xasan ayaa lagu ammaanayaa in uu xildhibaannimadii iyo sidoo kaleeto wasiirnimadii oo kala qaaday. Sidoo kale dastuurkii degdega ahaa ee hadda la ansixiyey ayaa dhaqangalkiisa bilaabanayo bisha May, iyada oo hadda xildhibaanada iyo sidoo kaleeto wasiirada dadka isku ah ee hadda waqti xaadirkani ay gorfeynayaan halkay u badan lahaayeen. Haddii xildhibaankay aadaan, waa laga tuuri karaa xilka. Haddii xildhibaanka aadaan, xilkooda way sii joogi karaan. Haddii ay wasiirka aadaanna, xilkooda way ay waayi karaan. Bal daawada, adiga qudhaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag, midkee kula tali lahayd, ma xildhibaannimada mase wasiirnimada? Haddii wasiirnimada aadaan, $15,000 ayaa hortaallo. Haddii xildhibaannimada aadaanna, $5,000 ayaa hortaallo iyo kursigiisa ayuu sii haysanayaa. Qof walibana halkaana ayuu dhimanayaa, xildhibaannimada ama wasiirnimada. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.